Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal waraysi gaara oo aan ku eegi doono magaalada Jalalaqsi oo shalay qarax xoogani uu ka dhacay, saameynta uu qaraxaasi yeeshay. Waxaa khadka telefoonka igu jira guddoomiyaha, aan idhaahdo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada, mudane Abuukar. Abuukar, aan kusoo dhaweeya marka hore, soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay, maaragtay, waana mahadsan tahay.
Waay Abuukarow, shalay degmadaas aad guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ka tahay ee Jalalaqsi qarax baa ka dhacay, rag mas-uuliyiin ahoo maaragtay waxgal ahaana waa ku geeriyoodeen. Bal qaraxaasi inta aynaan raggaasi iyo waxaad ka taqaana u gelin, saameyn intee leeg buu ku yeeshay ama khasaare intee leeg baa ka dhashay?
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Qaraxaasi runtii saameyn aada u weyn buu ku yeeshay degmada, isku socodka gaadiidka, bulshada. Waxaa ku dhintay ilaa iyo dad gaaraya 16 qofood, dhaawacana waa kasii badan yahay. Marka alxamdulilah, kolley waxa weye qadar kasta oo timaadahay waa in Ilaahay looga mahad celiyaa. Nimankaas nabadiidkaana qof islaama maaragtay u ongol yihiin inay noolaa tahay ma jirto. Marka qaraxaasi wuxuu geystay khasaare aada u weyn. Wuxuu ku dhacay guddoomiyaha guriga uu deganaa iyo duqa magaalada Aadan Maxamed Ciise, halkaasi oo markaasi ayaga ay maaragtay isugu yimideen, ayaga iyo securitygii la socday. Waxayna aheeday xilli oo laisku diyaarinayo howlaha shaqada, maadaama maalinta Khamiista la isaga yimaada degmada Jalalaqsi maalmihiga ayay shaqo isku diyaarinayeen. Kadibna naftiyaaligaha soo galay gaariga wato. Marka raggaasoo idil way ku shahiideen iyo securitygii la socday iyo dad maaragtay mariis ah oo deegaanka kaga dhawaa.
Waay Abuukarow, bal waxaad sawir guud naga siisaa qaabka uu qaraxu u dhacay ama gaadhigu uu ku galay gudaha iyo goobtan ay mas-uuliyiintu isugu yimideen, waxa markaas ay ka qabanayeen.
Horta meesha uu qaraxa ka dhacay waa meesha ay deganaayeen maamulka degmada Jalalaqsi. Dhinaca kalena waxaa ka degan AMISOM oo ciidamada walaalaha naayo reer Jabuutiya ka degan. Sidaas daraaddeed, maadaama ay ka degan yihiin, securitygana aad meel la isugu hadlay kara ay ahayd, inkastoo waddo mariina oo waddada marta magaalada gudaheeda ay ku dhegan tahay meesha. Gaariga wuxuu ahaa gaariyaasha loo yaqaana Land Cruiserka Dheeli Calaawiga dadka Soomaalida ay dhahaan. Gaarigaasi oo maaragtay qaraxa, waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey oo qof naftiyaaliga oo waday. Xilligaasna xilli ay maaragtay duqa magaalada iyo gudoomiyaha degmada Maxamed Nur Cagajoof Dabaashe ay maaragtay kulan gaara ay ku lahaayeen, oo kulankaasi oo ku saabsanaa sidii maanta oo Khamiista loogu howlgeli lahay dhinaca maaragtay horumarinta arrimaha bulshada iyo dhaqdhaqaaqa canshuuraadka. Saas awgeed maaragtay qadar rabbi, alxamdulilah, u dhacday.
Waay, marka ma habacsanaan baa jirtay marka gaari qaraxa uu soo galay meesha? Soo meel ammaankeeda la ilaaliyo ma ahayn?
Maya, wax habacsanaana hadda maaragtay oo gaara oo la salaami karaa malaha. Qaraxana wuxuu ka dhacaa meelo badan oo amnigooda aada loo qalaalanayo. Qaraxa wuu soo jiray, ciidanka meesha jooga ee walaalahana reer Jabuuti wuu soo jiray. Kadibna derbiga ay maaragtay ka deganaayeen ayaga ayaa oo ku dhuftay ninka naftilaaligaha qaraxa ku dhuftay. Sidaas daraaddeed waxaa meesha ku baaba'ay naftii iyo maalkii guud ahaan aagga kaag dhawaa oo dhan ayaa ku baaba'ay.
Waaye, marka gudaha gaarigu, macnaha derbigu ku dhacay meesha ay goobta ay markaas ku sugnaayeen mas-uuliyiintu, isagoon soo gaarin buu qarxay?
Gudaha ayuu ku dhacay, derbiga ayuu ku dhuftay naftilaaligaha.
Waayahay, tirada guud ee ku dhimatay qaraxaasi iyo tirada ku dhaawacantay maxaad iga sheegi kartaa, Abuukarow?
Tirada ku dhimatay qaraxaasi haddii aan kaaga hadlo, maxaan ku rahdaa, waa 16 qofood dadka hadda ku dhintay. Dadka dhaawacana maxaan ku rahdaa waa dhowr iyo 20 qofood oo hadda maaragtay loo qaaday Muqdisho. Alxamdulilah, marka hadda wuxuu Ilaahay subxaana watacaala keena waa nimanka laflacariga, waa alxamdulilah wuxuu Ilaahay keena.
Waaye, marka la fiiriyo dadka dhaawacmay ee dhowr iyo labaatanka qofa, dhammaantoodma Muqdisho loo qaaday mise qayb baa weli kusii sugan degmada?
Maya, qaara magaalada gudaheeda ku sugan maaragtay, qaarna xoogoodana Muqdisho loo qaaday.
Waayahay, dadka qaraxan ku dhintay waxaa ka mid ah Maxamed Nuur Cagajoof oo ahaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi. Sidoo kale waxaa ku dhintay Aadan Maxamed Ciise oo isagana ahaa duqa magaalada Jalalaqsi. Bal labadaa mas-uul intii aada la soo shaqaysay iyo shakhsiyadooda wixii aad ka taqaanay maxaad iga sheegi kartaa?
Wallaahi run ahaantii muddo badan aan wada shaqaynay. Aadan Maxamed Ciise aan shaqada ku wada hormarnay. Aadan Maxamed Ciise wuxuu ku dhashay degmada maaragtay tuulada la yidhaha Diinlow Ku dhashay, kadib wuxuu kusoo baaray degmada Jalalaqsi, xaafadda Horseed. Wuxuuna soo noqday macallin BB ah, kadibna wuxuu usii gudbay dhinaca maaragtay ganacsiga dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay burto kadib. Dabadeed waxaan nasiib u yeelanay inaan wada shaqeyna dhex marto. Wada shaqeynta Aadan Maxamed Ciise, marka shakhsiyadiisa aan ka hadlo, wuxuu ahaa nin aad u calool furan, wuxuu ahaa nin isku kalsoon, wuxuu ahaa nin maaragtay bulshada reer Jalalaqsi isugu mid ay u tahay. Wuxuuna ahaa duqii magaalada ugu cimriga dheeraa intii hadda maaragtay dowladda Maxamed Siyaad Barre kadib la magacaabay. Dhanka kale hadde Maxamed Nuur Cagajoof oo gudoomiye sano iyo adiga 2 bilood ayaa dakareejada Maxamed Cabdi Waara ayuu siiyey gudoomiye oo noqdo. Wada shaqeyn badan dhex martay. Asigana wuxuu ahaa ciyaalkii degmada Jalalaqsi ku dhashay ee xaafadda Holwadaag, laanta maaragtay la yidhaahdo Cuduley, Qur-aankana yaqaano, runtii dabeecad wanaagsan, na jecel inuu isku haysto bulshadiisa. Haddii hadda ka maamul ahaan maalin oo shaqa la isku qabtana jecel inuu dadkiisa u tanasulo. Runtii labada nin laba nin oo waxay ahaayeen maaragtay aragtida cadowga aad ugu soo horjeeday, kana soo horjeestay. 2009-ka ayuu ka tegay Maxamed Mar go-aan ah inuu maaragtay cadowga fikirkooda, maadaama uu diinta aad u yaqiinay inay waxay wadaan baatil oo yihiin, ayuu go-aan ka qaatay uuna ka tegay. Wuxuu noqday afhayeenkii dooxada Shabeelle, uu soo halgamay. Halgamaydi kadib nasiib wada shaqeyntaasana dhex martay. Waxaan ku aqaanaa shaksiyan labadu inay ahaayeen laba nimo dowladnimada jecel, inay ahaayeen laba nimo bulshadooda isugu mid ay yihiin, inay ahaayeen laba nimo iscafis badan oo dadka isku haysiga inay isku haystaan maaragtay bulshadooda jecel.
Waaye Abuukarow, marka labadaa nin, Allah u naxariisto, rag mas-uuliyiina bay ahaayeen. Si ahaan labada nin waa kala weynaayeen soomaa? Midna nin weyn buu ahaa, midna nin dhalinyaro ah, mise laba nin oo odayaal
Waxa weeyaan Aadan Maxamed Ciise 60 iyo dhowr jir oo ahaa, 63 sano, 64 sano hadda jiray, halka Maxamed Nuur Cagajaf 45 sano iyo 46 sano uu ka jiray. Way kala weynaayeen, way kala weynaayeen.
Waay, Ilaah u naxariisto. Idinka marka degma ahaan ama maamulkii degmada intiinii soo hartay, maxaa idin qorshaysan hadda oo tallaabood qaadaysa?
Wallahi hadda haykalka dowladnimada sideeda waxa weeyaan maaragtay qofku maalin hore isku dhiib waayo. Hadda gadoomiye kale hadda maaragtay insha Allah oo aad shaqada hadda sii wado oo wada joogo, shaqadana way soconaysaa. Wax hadda maaragtay cadowgana hadda danaha ay leeyihiin ma gaari doonaa biidnillahi kariim, sababta cadowga danahooda waxa waaye mid kasta waxay jecel yihiin cadowga inay maaragtay ummadda indhaha ay ka ridaan, ay ummadda maaragtay ay qabsadaan oo qalbiga ay ka dhaawacaan. Insha Allah wax saameyna maaragtay laguma yeelan doonto, shaqada way sii socon doontaa biidnillahi kariim. Cadowgana waa beesha doonaa meel walba ku sugan yahay Ilahay.
Waayahay, isla shalay ama habeen hore aan idhaahdo waxaa la qarxiyey degmada, aan idhaahdo buundada degmada Buulo Burde. Iyada maxaad xog naga siin kartaa buundadaasi iyo sida muhiimadda ay u lahayd bulshada?
Qaraxa Buulobarde iyo Jalalaqsi isku mar buu ka dhacay deegaanka maaragtay labadaba. Waa qarax wuxuu ahaa sideedaba ay rabeen inay ku dhibaateeyaan isku socodka gaadiidka degmooyinka. Nimanka cadowgana sideedaba waxay go-aan ku gaareen saraakiil iyo saraakiil xigeenada, maamulka, guddoomiyaal, gudoomiye ku-xigeenada, cid kasta oo mas-uuliyadda bulshada indhaheeda ah inay dhibaateeyaan. Si maadaama ayaga target lagu yahay, ayaga haykalkooda ay rabeen oo khawaarijinta laba burinayo, ayagana waxay u diyaarsan yihiin inay dhibaateeyaan. Marka Buulobarde waxaa ka dhacay khasaare la maaragta leh. Tirada hadda saxda Buulobarde kama aan haya dadka hadda ku dhintay, laakiin dad badana maaragtay ku dhintay meeshaasi ku shahiiday, dad badanna way ku dhaawacmeen. Asiilahaligiina waa la qabtay, kadibna asiga waa la dilay, goobta lagu dilay. Marka waa halkaasi ka waraysa xaaladda Buulobardena.
Miyaa qofka la qabtay waa ninkii qarxiyey miyaa degmada buundada?
Ninkii buundada qarxiyey haa. Marka uu buundada asiga uu qarxiyo, mooto watay, mootada oo meesha dhigay, wuxuu yiri shidaalaan doonanayo. Kadib qaraxa markuu dhacay la daba kacay, waa lasoo qabtay, halkii aan lagu dilay asiga.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxau ahaa Abuukar Maxamed Cali oo igu waramayey khadka telefoonka isagoo ku sugan degmada Jalalaqsi. Waxauna iga waramayey qaraxaasi shalay ka dhacay degmada Jalalaqsi oo markaasi ay ku geeriyoodeen, Allah u naxariistay, dad 16 qofa oo ay ka mid yihiin Maxamed Nuur Cagajoof, guddoomiyihii degmada Jalalaqsi, iyo sidoo kale marxuum Aadan Maxamed Ciise oo isagana ahaa duqi magaaladaasi Jalalaqsi oo shalay qaraxaasi naftooda ku waayay. Ilaahay ha u naxariisto. Aad baad u mahadsan tahay, Abuukar.